على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta aad baan u bogaadinayaa marka hore naadiga Dhambaal. Dhab ahaantii waxaan filayaa hadda waa jimcihii afraad madaxa la sii gelaysa isku xigta saddexaad oo halkan buug si isu xigta lagu gorfaynayo. Dhab ahaantii wacyiga reer Wajaale labada dhinacba ha noqdee si xooga wax u gashaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah intii awoodda ee kari karta in naadiga page-kiisa iyo meeluhu wax ku gudbiyo, Telegramna waa leeyahay insha Allah, kale WhatsApp groupna waa la samayn doonaa magaalada ah, inay insha Allah ka mid noqdaan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyaha jaamacadda Timcadde waana soo booqday maanta barnaamijkan igala soo qayb galay. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa cid walba oo halkan ku sugan magaceeda iyo maamuuskeeda. Haddaan intaas ka bacdi aan gudagalno barnaamijkeena Maalik binu Nebi iyo afkaartiisa. Kitaabkeenani wuxuu daaran yahay nin Allah naxariistaa dhintay hadda ilaa 50 sano kasoo wareegtay dhimashadiisii, Algeriyaan ahaa, nin aqoon-yahana ahaa, cilmiga bulshadana aad iyo aad ninka hadda marjacaba loo noqdo caalam islaami ah. Horta marka koowaade mid baan ka cudur daaranayaa waqtigoo gabaabsin ah, aad iskaga yar oo inagu raagnay, iyo kitaabka halkan inoo yaallo, kitaab culus, iyo laftirkeeda anigoo hadal badan. Saddexdaas waxaan filayaa inay waqti dheer intan ka dheer uu baahnaa kitaabku. Haddaan intaa kaga gudbo Maalik binu Nebi, saan idiin sheegay waa Maalik waxa weeye binu Xaaji Cumar binu Nebi, waa Algeriyaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Qasandiina ama bahalkii Constantinana waa la yidhahdaa Ingiriishka marka loo akhrinayo. Nin halkaa ku dhashay weeye. Waxbarashadiisii heerarkiisii dugsi hoose, dhexe ilaa sare wuxuu ku dhigtay waddankiisii. Markii uu halkaa gaadhay wuxuu isku dayey inuu ka boqolo waddanka, ka amba baxo, waxbarasho dabadeed raadsado. Mar buu baxay, Faransuu tegey, waa suroobi weyday, waa soo noqday duruufo maadaamuu reer dan yarana ka soo jeeday. Almuhim 1925kii bay u suurowday inuu tago Algeria, wax ka soo barto miilaadiga. Jaamacad buu ka soo dhameeyey, 35tii xiliya ahayd buu jaamacadda dhameeyey. Engineering, muhandis ah electronic ama muhandis light ayuu tamarta aanu odhan karnana ayuu markaas ka soo bartay meeshii. Se waxa uu ka bartay iyo waxa uu ku caan noqday waxa iska galay ma jiraan. Nin wuxuu ahaa baaca kule cilmi ijtimaaciga. Taasi marka koobaad waxaan ka qaadan karnaaba qofku nooluhu waxa uu waqti geliyo iyo waxa markaa uu baranayo inay kala xoog badan yihiin, wax waqti u geliyaay ay faa'iido u yeelanayaan. Maalik binu Nebi intii uu joogay Faransa awood xoog leh ayuu ku yeeshay dhalinyartii markaa carabtii ay joogtay islaamka ahaydba, weliba khaasatan wadamadii Algeria iyo Morocco iyo Tunisia iyo intii ay haysatay markaa Faransiisku uu haystay uu gumaysanayey, si xoog loogu yeeshay. Kabacdi culeysyo xoog laa la saaray oo pressure baa la saaray inuu afkaartan iyo muxaadaraad buu qaban jiray inuu waxaas oo dhan ka noqdo. Se waa nin ay waxaasi joojiyaan ma noqonin. Intuu joogay Baariis wuxuu qoray afar kitaab. Kutubtiisa oo dhanba kitaab ka bilaabay Daahira Qur'aaniya la yidhaahdaa. Riwaayad baa jirta falsafad iyadana uu kaga hadlayo oo Labeyk la yidhaahdo oo uu qoray, Labeyk Xajal Fuqaraa. Shuruudu Nahda ayaa jira kitaabkiisa uguba awoodda badan leh kutubtiisa, Wijhatu Caalam Alislaam. Afartaa kitaab ayuu intuu joogay Faransa uu qoray. Maalik binu Nebi si guud kabacdi waddankiisii buu ku noqday adugu hilaad xilli lagu qiyaasayo 63dii. Markii uu tegey 63, 54tii, 53 meelahaas ayuu tegey. Kabacdi waxaa loo magacaabay, waxaan odhan karnaa, guddoomiyaha guud ee aqoonta sare ee ah jaamacaadka 63dii, 1963gii Masar buu tegey. Kabacdi buu ka noqday, markaasaa loo magacaabay dowladdii xilligaa meesha ka dhalatay markii Algeria xornimada qaadatay. Waxaa suurowday mudduu hayay 4 sano ilaa 5 sano. Markuu arkay qaabkay wax u socdaan iyo in nimankan meesha jooga ay yihiin nimankii isticmaarkii uu keenay, go'aan buu qaatay. Wuxuu go'aana qaatay inuu iska casilo. Istiqaaladii buu dhiibay, Algeria iskaga noqda. Waxaa la yidhaahdaa Niman dhalinyar ah oo Masar buu ku noqday. Niman Masar jooga oo dhalinyar ah ayaa waxay ka codsadeen, baa la yidhaahdaa, inuu kutubtiisa, maadaama Faransiis ku qoray, af Carabi u turjumo. Kitaabka Shuruudu Nahdu damca inuu af Carabi u turjumo. Dhabaantii waxaa la yidhi waxaa la garan waayey inuu Carabi yahay iyo inuu cajami yahay oo la kala garan waayey. Yacni qofka Ilaahay meel babaac ku siiyaa. Faransiisku xoog wax ugu qori jiray Carabiyada, waa dhowr kitaab baa la sheegaa wax ku qoray. Halkaa haddaan kaga tago kitaabkeennan, wuxuu qoray gebagabadii cimrigiisii 1970kii. Wuxuu ka kooban yahay 17 fasal, muqadamo iyo khaatim uu ka kooban yahay. Wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, sidaanu sheegnay 1905tii buu dhashay, wuxuuna geeriyooday 73kii, 31kii bishii sideedaad meelahaasuu geeriyooday. Dhab ahaantii waxaan dareemaynaa nin culus oo fikir culus xambaarsani inuu ka tegey. Dhab ahaantii nin Keenadiidaanu ahaa. Raggii xilligaa la joogay ama ka horreeyey waxaan odhan karnaa iskuma dhow, aad iyo aad buu kala duwan yihiin. De raggii la asxaabta ahaayoo kale nimankii gumaystahaabay iskala dhaqmi jireenoo waxooda iskaga dhex wateen, iyagoo afkaar watay, laakiin haddana isagu marna Keenadiidnimadiisu waxay ku adkayd inaanu yeelin wax isticmaar iyo gumayste bahalkii ku ah. Maalik binu Nebi afkaartiisa saldhig xoog lay leedahay. Hal kitaab baa lagu koobaa, ilaa dhowr iyo soddomeeyo kitaab meelahaasa la sheegaa inuu qoray. Ilaa afar kitaaboon la daabicinna way ku jiraan oo ilaa hadda lasoo saarin, laakiin saldhiggiisa guud waa kitaab la yidhahdo Shuruudu Nahda. Sida saxda waxaa la yidhahdaa Shuruudu Nahduunbuu sharaxayaa Maalik binu Nebi kutubtiisa ka dambaysoo dhani. Maalik binu Nebi Shuruudu Nahda saddex buu qaybsan yahay kitaabku. Marka koowaad saan kan u fahno waan Shuruudu Nahda fahnaa, waayo qayb ka mida Shuruudu Nahda buu kitaabkani qayb ka simida yahay, ma wada aha, qayb ka simiduu yahay. Shuruudu Nahda waa marka koowaadee saddex arrimood buu xoogga ku saarayaa. Wuxuu leeyahay xadaara marka la yidhaahdo, ilbaxnimo adduunka markay timaado, saddex rukniyo asaasiya u baahan tahay. Saddex tiir waa inay xadaaradu heshaa. Waa in qof la helaa, insaan bini aadan waa in la helaa, dhulna waa in la helaa, waqtina waa in la helaa. Labo Ilaahay baa abuuray oo dee insaanka iyo dhulka Ilaahay baa labadiiba labadaa israacshay. Haddaba xadaaro ma dhalanayso insaanku hadduu iska socdo uun, uu iska noolaado uun, uu cuno, uu cabo uun, wax xadaara ma imanayso. Adduunkan waxaa la tiriyaa 13.4 waxa weye trillion baa la sheegaa inuu jiray. Waxa weeye ma noqonaysaa intaas xadaarooyin la sheegay adduunka ma soo marin, waayo waxbaba lama qorayn xitaa xilliyada qaarkood. Marka xadaarada insaanku wuxuu ku sameeyaa waqtiga dhexdiisa, waqtiga dhexdiisa ayuu ku jaangooyaa waxa xadaaro la sheego. Haddaba kitaabkan saddex buu soo qaatay sheekhu, waa insaan, dhul iyo waqti. Insaan iyo dhul iyo waqti markuu soo qaatay, kitaabkan wuxuu kaga hadlayaa waa insaanka. Insaanku sidee noloshiisa afkaareed, tiisa dhaqameed, tiisa akhlaaqeed, qiyameed u bedeli karaa, waxna uga odhan karaa. Weliba insaankoo dhan ama bini aadamkoo dhan ma wada abaarine, wuxuu ka abaaray islaamka. Mushkilatul afkaar fi caalam alislaami, caalamulislaami aynu joogno see looga arkaa fikirka in nooluhu uu fikiro, wax soo saar yeesho, qaab nooceeyaa looga arki karaa amase looga arkaaba? Saddexleydaas ayay kutubtiisoo dhani sida la sheego fasiraysaa oo kutubtiisoo dhan ay ku qotontaa. Dhab ahaantii marka nahada, ilbaxnimo, xadaara laga warramayana, waxaan filaya caalam islaami cid Maalik binu Nebi wax ka daba odhan kartaa ma jirto. Saddexleyda, saddexdaa dhadhaar waa dhadhaarada xadaaradu ay saaran tahay, ilbaxnimadu ay ku fadhido, mid haddii la waayo ay dheeliyeyso. Horta waabay adag tahay dee, labo labo way joogaan markasta waa la helayaa, laakiin midka ugu daran waa waqtiga. Saddexdaa dhadhaar si aynu u fahanno, insaankii buu qaatay. Insaankii markuu qaatay, insaankii haddana facaalinimo ama waxaad tiraahdaababa qaabka uu u samayn karo horumar ama nolosha wax la taaban karo uga gaari karo, laftirkeeduna waxay u baahan tahay taxliilin iyo wax ka saarid. Kabacdi halkaasuu kitaabka uu ka bilaabay, weliba isagoo abbaaraya caalamul islaami. Marka koobaad wuxuu leeyahay qoraagu, wuxuu ka hadlay insaanku saddex mid buu ku tacalluqaa, amase waxaan odhan karnaaba insaanku markuu dhasho jaranjar buu maraa. Marka koobaad ashyaada buu aad u jeclaadaa, marka labaad Wuxuu noqdaa dadka buu ku xidhmaa. Marka saddexaadna afkaarta. Ilmaha yar tusaale soo qaado, tusaale kusoo qaadanayaa ilmaha yar ah. Ilmaha yar wuxuu leeyahay, waa marka koobaad wuxuu samaynayaa buu leeyahay, ilmaha yari wuu tegayaa markuu dhasho hooyadii buu ka mid yahay, ma xisaabsana. Markuu yar kaco ee fadhiisto, wuxuu bilaabayaa marka koobaad inuu wixii uu helaba uu ku ciyaaro. Ashyaada baa xoog u samaynaysa. Tusbaxanuu kaa qaaday, haddaad aad ka tiraahda ka qaad, wuu ooyaya. Muhiimad xoog leh ashyaada u samaynaysa aad u weyn, nacnaca, buskudka, wixii ashyaa ku tacalluq ah ee maadi ah baa dhaldhalaal xoog leh u samaynaysa. Marxaladdaa uu ka tegayaa, marxalad labaad buu gelayaa. Wuxuu gelayaa dadka inuu ku saamoobo. Hooyadii buu dadka ka baranayaa, aabbihii, dadka u dhow dhow ee badi la jooga, la jaalka ah, xaafadda la jooga aad buu u jecel yahay. Oo dadka kale, qof kale waxa laga yaabaa matalan haddii uu la hadlo inuu xanaaqo ninkaas, uu ooyo oo xoog u ooyo oo hawsha ku adkaato. Ilmaha yari halkaa wuu ka gudbayaa buu leeyahay. Markuu xoogaa yar weynaado oo madaxa qaado, intaa in ka weyn buu la imanayaa, fikir buu la imanayaa wax la yidhaahdo. Fikirkiisaasi wuxuu noqonayaa su'aalo fara badan buu keenaya. Waad aragtay ilmaha yar waxay ku weydiinayaan marmar: Ilaahay xaggee jiraa? Waxa weeye, aabbo muxuu sidan u sameeyaa? Hooyo maxay sidan u samaysaa? Shaygan muxuu sidan ugu dhacaa? Waxa weeye, hebel marka wax la siiyo aniga maxaa la siiyo? Yacni afkaar baa marka ka soo maxanaysa. Afkaartaas bay-adaa badi samaysa, oo halka la yidhaahdo ilmuhu al insaanu bay'atu afkaaru bay'ati. Nooluhu sidiisaba wuxuu noqdaa uun bay-adaa uu ku nool yahay, afkaarta ay leedahay, dhaqankay tahay buu ku noolaadaa. Haddii jaahiliye tahay, jaahili buu noqdaa. Haddii bay-o aqoon le uu ka dhashana, wuxuu noqdaa shay aqoon iyo saamayn xoog le leh. Marka koowaad wuxuu samaynayaa ustaadku arrintaas ayuu wuxuu doonayaa inuu na fahansiiyo, oo kitaabku intuu ugu badan u socda ah. Wuxuu soo qaadanayaa saddex shay buu soo qaadanayaa. Kow, marka koowaad wuxuu soo qaadanayaa hordhac, wuxuu keenayaa tusaale, wuxuu keenayaa sheeko soo aroorinayo ugu talagalay in la fahmo arrintaa. Dhab ahaantii kitaabkanna oo dhanna waxaa lagu soo koobi karaaba hal kelmada oo sheekhu cutubka afraad baan malaynaya, meelahaas fasalka afraad uu kaga hadlayo. Wuxuu leeyahay maanta mushkiladda iyo dhibka afkaareed ee ka jira caalamul islaami waa mushkilatulfikri. Dad aan fikirka shayga la doonayo aan bislaynin oon ruugin oo aan wax ka soo saarin weeye. Eenu galno. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa waxaa la yidhaahdo firaaqa, ama waxaad tidhaahdaa qofku inuu haysto wakti ka mid ah waqtiyadiisa uu keliyoobo, meel keliya uu tago. Wuxuu leeyahay insaanku mar kasta oo uu meel keli ah oo cidlo ah uu tago, laba daymo ama aragti iyo daymo ayuu sameeyaa. Way kala xeel dheer yihiin Soomaaliga marka la eegayo. Aragti iyo daymo ayuu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa marka koobaad araggiisa amase fiiradiisa waxa uu ka bilaabaa midi hoostiisa iyo hareerihiisa ayuu ka bilaabaa. Midna wuxuu ka bilaabaa xagga kore ayuu ka bilaabaa daymadiisa iyo dhugashadiisa. Wuxuu soo kala qaadanayaa labadaas shay, saddexdii shay aan soo qaadanay, aan soo sheegnay, ee ahayd ashyaada inuu insaanku mar ku tacalluqo, darajooyinku marayo, marna ashkhaasta dadka, marna uu ku tacalluqo amase uu ku xidhmo afkaar. Wuxuu leeyahay ashkhaas waa lagu wada, dadka waa lagu wada xidhan yahay, laakiin wuxuu doonaya halkan uu iska garab dhigo afkaartii galbeedka iyo afkaarta islaamiga ah. Afkaartii galbeedka iyo tii islaamiga ah si isu garab dhigo, wuxuu isticmaalay laba ujeedo. Wuxuu yidhi insaanku markuu ashyaada ku tacalluqo ama ashyaada uu ku xidhan yahay, maadi uu yahay oo dhaldhalaalka adduunka waxaana ay saameyn xoog leh ku leeyihiin, shayga wuxuu ka bilaabaa aragtidiisa hoos, alaab Inuu arko nolosha iyo waxaan hareerihiisa ka dhacaya, inuu ku tacalluqo oo ku xidhmo weeye. Islaamkana wuxuu leeyahay badi afkaartiisu waxay ku xidhan tahay samada, waayo waxaa hagayaa waxyi samaawiya. Xagga kore ayay afkaartiisa iyo maskaxdiisu ku xidhiirsan tahay oy la jirtaa. Wuu sababaynayaa. Sababaynta insha Allah waanu gaaraynaa. Muxuu u kala doortay islaamka xagga u siiyey, reer galbeedkana xagga u siiyey, labadoodaas labada dhinac isu kala mariyey. Waa mar labaad sheekuu soo qaatay sheekooyin badi la wada yaqaano, Robinson Crusoe iyo Xayi binu Yaqdaan. Waa laba sheeko oo kala matelaysa laba fikir oo adduunka ka jira, waa fikirka islaamiga iyo fikirka reer galbeedka. Labada ninba meel bahgooye ah jasiirada ay tusaalahaan u kala joogaan. Xayi binu Yaqdaan dhan buu matelayaa baynu nidhi, Robinson Crusoe-na dhan buu matelayaa. Wuxuu leeyahay Xayi binu Yaqdaan, Robinson Crusoe marka koowaad wuxuu odhanayaa: maalinkayga waan soo toosaa, markaan soo toosa haddaan roob jirin waxaan sameeyaa qorigaygan qaataa, waan ugaarsi tagaa. Markaan 2 saacadood, 3 saacadood meelaha soo ugaarsado, waan soo noqdaa. Waxaan cuni karaan markaan cunno haystaan cunaa. Markaan cuno kabacdi waa seexdaa. Xilliyadaas hadday qabow tahay xilligaa, hadday kulayl tahayna xilligaa. Miiska ayuu miis yaruu samaysanayo waqti badan geliyaa. Yacni noloshiisa oo dhani waxay ku xidhan tahay ashyaa maadi wey: cunno, cabitaan, seexasho, soo kicitaan. Ma jiro wax intaa ka xeel dheer. Nolosha shayga ugu qaalisan waa intaa. Intaa dee xayawaankaba way sameeyaan sanfir, waa cunaan, waa cabaan, waa seexdaan, waa soo toosaan. Keliya uun caqligii iyo inay iraado yeeshaan oo wax doonaan waxna diidaan oo ah hadduu Alla ku roy ficil iyagoo ay sameeyaana ayuu maalin lahayn. Wuxuu soo qaadanayaa Xayi binu Yaqdaan. Xayi binu Yaqdaan wuxuu leeyahay xilli meeshuu joogo uu ku go'doonsan yahay, waxaa la jooga deero yar buu helayaa. Deeradaa yar wuu xanaanaynayaa, cunuu siinayaa, midhuu usoo gurayaa, waa usoo qaraabayaa, wuu keenayaa. Suu hayo deeradii yarada way xanuunsanaysaa, waa dhimanaysaa. Markay dhimato wuxuu ka fikirayaa wixii sababay geeridan. Wuu rogrogayaa, wuu rogrogayaa, hareeruhu ka eegaya, dhinacyadu ka eegaya, waxba waa soo bixi waayaya, hal shayna waa uga soo bixi waayaya. Wuu ku fikirayaa kabacdi ruuxdeedii halkay tagtay iyo say u baxday. Wuxuu ogaanayaa in geeridan iyo adduunkan sababkiisa uu jiro awood ka baxsan oo maamulaysa oo tii Ilaahay. Kabacdi caqligiisa iyo garaadkiisa wuxuu ku xidhayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa halkaas uu ka ogaanayaa kownku inaanu iska ahayn firaaq iyo nolol iyo sabahlale iyo iska soco iyo cunucab, aanu ahayn maadi ee intaas uu ka fog yahay kana aragti dheeryahay. Labada aragtiyood buu isdhinac dhigayaa. Wuxuu leeyahay tan Xayi binu Yaqdaan waxaa hagaya waxyi iyo rusul, waana tii rususha loo soo diray oo rususha ay waday inuguna dardaaraysay, ahna afkaartii intaas laynagala hadlayay Nabi Maxamed sal ly wasalam iyo ay wadeen intii kale ee bahalka ambiye ahayd. Tusaaluu soo qaadanaya aan soo hormariyey oo ah wuxuu leeyahay insaanku markuu yar yahay, ilmaha yar dhasho, saddexdaas arrimood aan hore soo sheegay ee ah shay iyo dad iyo afkaar, marxaladahaasu maraa, marxaladaasu ka soo baxaya. Marka koobaad ashyaadu aad u jecel yahay inuu ku ciyaaro, wax nacnaca yar, waxyaabahaas wuu ka gudbayaa, dadku ku xidhmayaa, hooyadii inuu dadka ka garto, dadka xaafadda la jooga dad kale ay uga duwan yihiin, dad kale uu ka qaloodo. Kabacdi wuu ka baxayaa, afkaar buu gelayaa, saasuu ku weynaanaya, afkaartii halkaas ayuu ku weynaanayaa. Marka wuxuu leeyahay reer galbeed iyagu waxay noqdeen ashyaa dad maadiyiinay noqdeen. Wuxuu leeyahay caalamul islaamina caalamul afkaar buu noqday. Wuu sababaynayaa, wuuna keenayaa, tusaale kale ku xijinayaa. Wuxuu leeyahay qofku markuu weynaado, ilmihii yaraa tusaale wuu weynaado, wuu gaboobay. Markuu gaboobo wuxuu leeyahay dubdub buu u noqonayaa. Kow wuxuu ka dhex baxayaa buu leeyahay horta caalamul afkaarkii, fikir iyo tiradii buuqiisa uu ka dhex baxayaayoo meel cidlaa buu uga baxayaa. Marka labaadna cusladu iska jeclaanaya dadka inuu ka dhex baxo. Waxaa ku soo haraya un ashyaadii, cunno iyo cabitaan iyo seexitaana. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa fikirka reer galbeedku waa laba midu: inuu carruurnimadii taagan yahay oo ilmo aan korin oo kale uu yahay, ama inuu yahay gabow oo aakhiru cimrigii uu joogo oo uu gabagaba yahay. Tusaalayaasha uu soo qaaday marka eenu dhibcinno, Muxuu ku sababeeyey? Sababayntu, cafwan, kitaabkana waan isdhexgeliyey oo wixiis waafaqayey baan soo dhaweeyey. Sababaynta xagga dambe ku keenayaa, laakiin waxa uu ku sababeeyey, wuxuu leeyahay ashyaa iyo afkaar waxaan u kala siiyey Islaam iyo reer galbeed. Wuxuu leeyahay ma jiro buu leeyahay fikir adduunka iska socon kara. Fikirku ma dhici karto inuu iska dareero. Laba mid buu ku dareeri karaa fikirku: in uu jirto awood xagga dambe ka riixaysa, awood xagga dambe ka riixaysa inay jirto, mayane inay jirto caqiido gudaha ku jirta oo jiidaysa. Labadaa mid ayuu wax ku noqon karaa fikirku mid awood leh. Labadaasuu kala qaadaya. Wuxuu leeyahay haddii awood fikirka lagu wado oo xoogu fikirku ku socdo, dee kaasi fikir maaha, waa awood muqoonin. Waa si reer galbeedka isticmaaleen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka waxay ku qasbeen isticmaarka markay wadda adduunka qabsadeen, gumaysi bay bilaabeen, gumaysigaasi afkaartooda ku gudbinayeen, laakiin ma soconin. Wax badan baan ka dhaqaaqin afkaartooda inuu gumaysigaasi ay ku socoto, oo dee 90% adduunkii dee dad iminka maskax xanuun ay u haystaan oo maamulka corona keenaan mooye waa ka wada xorooday. Wuxuu leeyahay laakiin diinta Islaamku waa diin mabda gudaha ku jira, mabda'aasi ayaa hagaya, keenayana inay noqoto afkaartooda afkaar gun iyo baar leh. Waqtigoo yar wax badan baan ka tegayaa. Waayahay, wuxuu leeyahay maanta caalamul islaami maxaa haysta? Sanafka kusoo dhuftay. Wuxuu leeyahay caalamul islaami maanta uma baahna ashyaa, wasaa'il nuclear inuu samaysto, inuu samaysto hub, inuu bahalkii samaysto ma u baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay maskaxdii waxaan samayn lahayd inay timaado. Kitaabkiisii Shuruudu Nahda waan idiin sheegayo inaan isku xidh markii hore isaan u sameynaysaa. Shuruudu Nahda markaan ka hadlayay wuxuu yidhi ustaadku, Allah u naxariiste, jannadana Allaha geeyo, qoraagu wuxuu yidhi Maalik binu Nebi saddex shay aan xadaaradda looga maarmayn oo ah insaan, ciid iyo dhul. Wuxuu leeyahay maanta caalamul islaami dhul bay haystaan, dhul waaweyn bay leeyihiin, dhul beerashada ku fiican bay leeyihiin. Nolosha halka ugu sarreysa marka la yidhaahdo beerasho iyo hawsheeda dhulka iyaga haysta. Haddana saasay tahay wax saameyna oo adduun ay kaga leeyihiin ma jiro. Hal shay oo la soo helayo inay sameeyaan waxaan filayaa waa jumladaan malaynayaa oo waddamada Carabta ay sameeyaan, taasna mala haddana baa ogeyso roodhigii iyo sabaayadda badi marsadaan ma jirto, laakiin way yar tahay wax kale soo saaraan, caano iyo wax yarar waa la helaya, saliiddii shidaalka taasna dhulka ka qoday. Laakiin marka laga hadlayo wax soo saarkii dalagga, hadda shayga ugu weyn ee badi raashinada la cuno laga sameeya waa qamandi. Sidaan naqaano wax saameyna kuma laha. Waxaana la sheegaa dhulbeereedka ugu fiican ee qamandi laga beeri karo adduunka inay Masar leedahay, laakiin se wax saameyna ma kulaha maanta adduunka. Wuxuu leeyahay markaa maanta ma u baahnin buu leeyahay, dhul waa haysanaa, insaanna waa haynaa, laba rukniyo xadaaradii arkaantii ilbaxnimada ka midaan haynaa, laakiin waxaan u baahannahay buu leeyahay fikraddii iyo maskaxdii keeni lahayd waxaana inaan qodanno oon wax kala soo baxno si ay wax inoogu noqdaan. Halkaas ayuu ka jiidayaa. Marka wuxuu leeyahay mushkiladda ugu badan ayna haysataa waa mushkilad afkaareede, mushkilad bahalkii ma waayo. Maanta waxaa la sheegaa hubka ugu badan ee duni la iibsado waxaa iibsada caalamul Islaam baa iibsada, cidii doonaha yeeshaane. Marka caalamul Islaam maanta shaygan ugu baahida badannahay waa inaanu helno afkaar inoo dhaqaaqaysa, waxna inoo goyn karta. Waayahay, wuxuu ka hadlayaa bulshada iyo afkaarta. Bulshadu wuxuu leeyahay bulsho markay tahay saddex bay martaa. Saddex leey buu kitaabku u badan yahay, saddex bay martaa. Wuxuu leeyahay ilbaxnimada ka hor, ilbaxnimo, ilbaxnimada kadib. Wuxuu leeyahay ilbaxnimada ka hor casru jaahili iyo dee qof aan islaamka kale marka laga hadlayo, dee casru jaahili buu ahaayo, Islaam dee diinbaba ma jirinbaba, diin loo haysan. Imow ilbaxnimadii, imow islaamku xilliyadii ugu awoodda badnaa ilbaxnimada iyo xadaarada xooggale uu gudbiyey waxay ahayd Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xilligiisii ilaa quruntii dhexe laga soo gaarayay 400 sano. Xilliyadii ugu awoodda badnayd ee ilbaxnimada caalamka xooggeeda, dee waxa cilmi yaalana la turjumay xilliyadaasay ahayd. Wuxuu leeyahay mar kale xilliyada Xilligaas waa lasoo dhaafay. Ilbaxnimadii kadib hadda maanta islaamku jooga maraaxiishii saddexda ahayd ee ilbaxnimo lagaga hadlayeyba maanta caalamul islaam wuu soo maray. Wuxuu taagan yahay hadda in boorka dib looga jafo oo la sameeyo korukac iyo dhaqaajin xoog leh. Marka wuxuu leeyahay marka ummaddu maa bacda alxadaara ay joogto, xadaarada kadib markay joogto, ma u baahna buu leeyahay wax kale ma u baahna, keliya waxay u baahan tahay qaab araggeeda iyo fikirkay fikirayso in la bedelo. Kabacdi markaa la bedelo, halkaa waxaa dhalanaya jiil cusub, ummad cusub iyo dad cusub oo adduunka tartan iyo aqoon xoog leh kusoo biiraya ayaa halkaa ka soo baxaya. Wuxuu ka hadlayaa mar kale, wuxuu leeyahay afkaartii ilbaxnimadu laftirkoodu waxay leeyihiin maraaxil ama se darajaad ay maraan. Wuxuu leeyahay mar ruuxiyan buu qofku uba dilan yahayba, qofkii ruuxdiisii daaqa awood waa qof bini aadana, laakiinse ruuxiyan ma u dhisna. Waxa weeye qof aan mabda' lahaynbaba uu ka duulo. Marna wuxuu leeyahay caqliga garaadkii baan dhisnayno, aqoon iyo baan jirin. Marxaladda kalena wuxuu leeyahay dabiica amase falgelin, la falgal shayga xadaara hadday noqoto, nolol hadday noqoto ayaan jirin. Saddexdaas ayay horta martaa maraaxil. Marka koowaad ruuxda in la dhiso, kabacdi garaadka iyo caqliga la dhiso, kabacdi laga dhigo dabiica, laga dhigo shaygii xadaaradaha dabiica iyo dhaqan laga dhigo. Diintu marka laga hadlayo maraaxishaasay marta. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam intii Maka la joogoo dhan ruuxdu dhisayey. 13 sano baa ruuxda la dhisayey dadka, oo qur'aanka, cibaado, soom, zako lagala hadlayay dadka, ruuxdooda baa la dhisayey. Wuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay waxaa la yimi Madiina. Madiina markuu nabigu yimi sal Allahu alay wasalam, waxaa laga dhigay caqligii iyo garaadkii ayaa la dhisay. Way caqliga garaadku waxyaabahaan ku dhismaya waxaa ka mid ah cabsida. Waxyaaba badan cabsi looga tegayaa jira markii Maka la joogay, laakiin marka ma jirto. Waa marxaladda saddexaad buu maray. Wuxuu maray in laga dhigay shaygii dabci nafta bini aadanka ay la jir gashay. Okay, isagoo soo qaadanaya sheekhu arrintan baa wuxuu leeyahay tusaale ahaanoo kaleba reer galbeedku waxay mareen buu leeyahay, laftirkooda maraaxishanay mareen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay reer galbeedku xilligii diinta kiristanka saxda ay haysteen ee islaamka kiristaanidka saxda ah ee diintooda ay saxsanayd, ee Roomanka iyo intaan islaamku soo degin ee saxda ahaydee ay sida saxda u dabaqayeen diintooda, adduunkay maamuleen, ilbaxnimo xoog lehna way kusoo kordhiyeen. Raggii Giriigga ahaa ee Aflaadoon iyo Aristool lahaa iyo raggii hore ee falaasifada ahaana culumteedii bay soo naqliyeen oo intay dhibciyeen bay wax kala baxeen wixii iyaga markaa wax ka tarayey. Wuxuu leeyahay islaamkuna sidoo kale ayuu darajadaa maray. Wuxuu mar kale ka hadlayaa afkaarta ilbaxnimada iyo laftirkooda awood fulineedka. Afkaar garanay oo shay bilaa fikri nolosha ma dhaqaaqi karo. Waayahay, haddaba wuxuu leeyahay ilbaxnimo aan awood jirini ma dhaqaaqi karto. Ilbaxnimo kasta adduunka awood bay leedahay. Awooddaasana soo sheegnay waa labo: ima inay xoog tahay, ima inay caqiido gudaha ku jirta ay tahay. Wuxuu leeyahay laba caalamul islaami iyo reer galbeedba way soo mareen xilli ay adduunka labadoodaba xadaarad xoog leh ku maamulayeen. Xilligaasna waa xilligii diinta iyo mabda ay aaminsan yihiin sida saxda ay war sheegayeen. Wuxuu soo qaadanayaa xadaaradu marka ay awoodda wadato iyo marka ay mabda iyo caqiidada wadato. Markay mabda iyo caqiidada wadato, wuxuu leeyahay tusaale ahaan Nabi Maxamed soo qaad sal alay wasalam, maalinkii khamriga la nahiyey Madiina la jooga, waana muddo fog dee, waa dhowr iyo toban sano baa markaas islaamku jiraa, awood iyo xoogna buu leeyahay. Mar keliyu nebigu wuxuu sal alay wasalam khamrigii darajooyin baa soo degayo, maraaxil saddex khamrigu maraa, laakiin mar keliyu nebigu sal alay wasalam markii ugu dambeysay la nahiyey wuxuu yidhi waa la joojiyey khamriga. Waxaa dhahdaa maalinkaa Madiina waxay noqotay togag khamriya, kii gacanta ku hayay xitaa wuu tuura, cidi uma tegin, nin ma qasbin, ma odhanin qasab ku dhig khamrigan, qasab ku dhig khamrigan, cid tidhi ma jirto. Laakiinse mabda' ruuxiya gudaha ah oo aaminaad caqiide ah ayaa waxaan diiqad markiiba soo gacanta ku haya Ayay sii daayeen. Ninkii ragu ugu jiray baaldiye waaweyn ugu jiray waxay raaciyeen ciiddii raaciyeen, waa sii daayeen. Wuxuu soo qaatay 1919-kii Maraykan baa fadhiistay, waa laga shiray, waxaa la yidhi khamriga waa la mamnuucaya, mamnuuc wey, hala joojiyo. Si awood bay isku dayeen ku muquuniyaan, wax kasta waa sameeyeen, waa dhaqaajin waayeen. Dantu waxay ku kaliftay inay yidhahdaan war waa fasaxay sidii aan doontaan cab. Waa laba aragtiyood oo afkaartu marka mar awood lagu gudbinayo ah iyo mar caqiido lagu gudbinayo. Labadaas afkaaroodna ma dhici karta buu leeyahay inay afkaartaasi ay awooddii marna ay dhaqaajin karto awood xoog iyo haddii qasab lagu dayo. Waqtigoo yar awgeed martina inoo joogto, wax isku daya inaan soo gebagabeeyo. Wuxuu ka hadlayaa asalnimada fikirka iyo dhaqangelintiisa, ficil in loo bedelo. Waa halka maanta uu abbaarayo una socduu leeyahay islaamku maanta wuu ka gaabiyey. Fikradda asalka ahi weligeed iyo allaheed waa fikrad xaqnimadeeda iyo asalnimadeedu ay dadka quluubta boosa ku leedahay oo aan la qasbaynin xoog, sidaan tusaalayaashii usoo qaadanay aan la qasbi karin. Halka fikradda aan asalka ahayni aanay ku qotomin wax caqiide ah oo la sheegi karo. Yurub afkaar bay leedahay xoog leh, aqoon horumarineed, ilbaxnimo, waxaasoo dhan waxa u saamaxay inay ku hirgeliso waa ficilka, caqiide maaha. Caqiidadu aaminaad bilaa ficili nolosha meel ma gaadho. Boqolaal qof oo xaamisan baa jira laakiinse aan waxba gudbin karin. Ficilka ayay wax ku dhaqaajiyeen oo waxoodaas afkaartooda ay ku meelmariyeen. Fikirkeedana waxaa asalka ka dhigay, iyagoo asalka ay kaga dhigeen 90% xoogga u saarayeen, wuxuu ahaa asalnimadiisu gumaysigii bay hoosgeliyeen. Masar oo kale iyo waad garanaysaa wixii laga sameeyey. Waxaa la sameeyey Jaamicatu Azhar oo kale in macalinka ka shaqeeya lacag yaroo lacagtooda ka mid oo afar la siiyo, ninka iskuulka hoose dugsiga hoose dhigana 20 uu qaato, oo markaa lacag dee 20 jiniya oo lacag dee fara badan u dhiganta baalka Masar xilligaad u qabsanaya Ingiriisku. Waxyaabo badan ayaa si dadka qasaba lagaga dhigay oo gumaystii meesha maadaama gumaysiga haystay dee waa lagu qasbayey. Macalinka tarbiyada dhigaayay afartaas baalka jiniyu qaadanayay, macalinkana 20 buu qaadanayay Ingiriishka dhigaa. Kabacdi waxay noqotay inuu ninka Ingiriishka yaqaanaa uu ku faano, nin ku faano uu yahay, carabiyadiina wax hooseeya ay noqotay. Macnaha maamaayadii la sameeyey waxaa ka mid ahaa carabigu macnaha wuxuu ku qurux badan yahay tuugsashada, Ingiriishkuna faanitaanka, waxyaabihii waa dacaayadii la sameeyey bay ka mid ahayd. Haddaba inagoo sidaa og caalam islaamina halkaa maanta taagan yahay, arrin halkaa taagan yahay, maxaa maanta caalamul islaami hoos u dhaca intan leeg keenay? Wuxuu sababaynaya, wuxuu leeyahay marka koowaad horta muqallidiin baynu nahay. Wuxuu leeyahay rag baynu daba soconnaa, waa jabnay. Sideedana waxaa la dhahdaa qofku markuu jabo ninkii jabiyey ayuu wuxuu u arkaa inuu yahay nin isaga ka awood badan, sida Ibrahim Sakraan kitaabkiisa Silda Thaqaafa uu ku sheegayo alghaaliba. Mar kasta uu qofku jabo, Ibn Khaldun mar malaynaya inuu weliba hadal ka soo naqliyey, mar kasta uu qofku jabo qofkii jabiyey ayaa wuxuu arkaa qof isaga ka awood badan. Kabacdi wuxuu u noqdaa taabic, dabagale, isagoo dabagalaa, isagoo ku daydaa, isagoo jecel yahay wuxuu sameeyo inuu sameeyo. Shaygaa uu sameeyo ilbaxnimo u arkaa, caadooyinkiisa ilbaxnimo u arkaa, caadooyinkii uu leeyahay ayuu ilbaxnimo u arkaa. Waayahay, haddaba waxa maskaxdaada kusoo dhacaysa reer galbeedka haddaad tiri waxoodan xoog iyo muqiim bay ku sameeyeen, dee sidee waxoodan uu khaldan yahay? Wuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay afkaartu intii dambe mashkaxa waxaa la yidhahdaa raashinka waa beeraley bayna waan garanaynaa, raashinka garowga iyo markii la eegayo bahal yaro mashkax la yidhahdaa la geliyaa, lagu eegaa inuu raashinkaas hagaagsan yahay iyo in bahalgalay oo uu burburay. Wuxuu leeyahay marka sidiisaba mashkaxa maanta caalamul islaami yaalla ama caalamka guudkiisa yaalla, afkaarta marka la mashkaxinayo, wuxuu leeyahay mashkaxa la saaraa ama miisaanka la saarayo waa inuu guulaysto fikraddaasi. Maanta fikrad baan bilaabay, fikradda Ilaahay baaba igu hagaajiyey, waxbaan isku macmaalay. Hadday guulaysato afarta doce ee caalamka baa layga soo wici, layna odhan fikrad noocaasaad samaysay wayna guulaysatay. Sidee ku guulaysatay? Sidee bumburin xoog loo qof helaya? Waxaaba laga yaabaaba wax waagtinatay. Marka wuxuu leeyahay halka maanta aynu reer galbeedka aaminay iyo waxooda saxan yahay, waxooda toosan yahay, waa aaminaad fikraddii oo mashkax iyo miisaan micyaar looga dhigay.
Hadday guulaysato fikraddaasi waa fikrad saxiixa ah, xitaa qiimankay doonto, waxay doontaa gudbinayso, wax liitaa gudbinayso. Marka kitaabka horta ma dhowo dhammaan, wax badan baa ii qoran, se waqtigaa inagu yar, salaaddii maqrib bayna haysa, waan ka baxayaa Ilaahay idankii. Waxaana hal arrin waan gudbinayaayo, haddii dee bal wuxuun dhegeysiyaa usoo qasidaan, waqtiga halas alla ilaaliyaan odhan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baan ka tegey dhab ahaantii, waxaan dhowr cutub waxaan tataabtay. Insha Allah hadday suurowdo si un baa la odhan kolley, walow kitaab kalena insha Allah Maalik bin Nabiy un afkaartiisa aynu ku darno insha Allah. Waan ka baxay. Wasallahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.